Istiqfaarsan jiray guriga marka soo maray, la ilaahay gurigan aan kun ma heli karaye. Waan quustay marka adduunka, waan ka quustay inaan waxaan helayo. Ilaah guryaha aakhira jannada ay siiban nolosha jiray bay tiri. Istiqfaarkaygana waan badin jiray bay tiri. Istiqfaarkii buu ninkii bilaabay, istiqfaar, astaghfir. Siduu istiqfaarsanay buu askari la soo hadlay, kuri lacagtii waaba laga bixiyay, wax yar baa kugu harsane. Suri yaa maalin laga bixi lacagtii oo iga bixi? Suri ma garanayo. Kadib waxaan bilaabay tiri istiqfaar fara badan Ilaahay hor dhigto. Maalin kasta iska istiqfaarsan jiray bay tiri. Waan istiqfaarsan jiray, waan istiqfaarsan jiray. Maalinta dambe aan xanuunsaday bay tiri, aad baan u xanuunsaday. Dhakhtarkaan tegey, dhakhtarkan bay guri bay tiri, uur baad leedahay, ha dhimana adigoo bilaa istiqfaara. Inaad arsaaq doonaysad oo Ilaahay weydiisanayn waxay la tohon waa saas ubad wareegaysaa, waqti dheerna way kugu qaadanaysaa hawshani.
Maanta waxaad nooga sheekaysay faa'iidada istikfaarta, inay dad badani ku liibaaneen, dad badanoo ubad raadinaya ubad heleen, dad badanoo shaqooyin raadinayay, marka hahay dadkii jeelka ku jiray.
Limaada leel istiqfaarka waa raaligelinta Ilaahay, inaad Ilaahay raaligelinaysid, aad qiranaysidna inaad dembi Ilaahay ka gashay oo doonayso Ilaahay inuu kugu ciqaabin. Dadka qaar baa Ilaahay maalka siiyo, caafimaadka siiyo, wax walba, laakiin deganaansho muu siinin. Dad baan hurdada ka leeday intay seexdaan hurdaa macaan lahayn.